Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan aadnay beeraan ku leenahay koonfurta magaalada Hargeysa. Marka magaalada waxaan kasoo baxnay ilaa 7 kilomitir ayaan usoo kaanay koonfur galbeed. Marka beertii baan soo indhaindhaynay. Marka beerta waqti horaa beeri jirnay, laakiin hadda waxaanu diyaarinaynaa inaanu ama dhul ka dhisno ama gadno. Marka waxaan doonaa beertii inaan indhaindhayno. Waxaan doonaa markaa inaanu seesno oo aan meesha u diyaarino dhul degsiima ah. Marka waxaan nimi dhulkii oo barwaaqaystay oo roob helay. Marka beerta xaggeeda koonfureed waxaa marta laag. Marka laagtaasaan iska eegnay, bal laagtaas inay xagga beerteeda ay kusoo fidaysa yihiin kale. Marka laagtu in doora ayay naga fog tahay. Marka wax dhiba oo beerteeda ku haysaa ma jirto. Xagga beerta xoog ugu soo fiday ma waxaas leenahay meesha ma beertaan mise meesha waa meel degsiimo ayaa ka dhigtaan oo waxa ay waxaan is leenahay ma seestaan. Labadaas markaas ku haynaa. Beerta in badan baan ka maqnayn, marka waa inaan maanta soo eegnaa, soo indhaindhaynaa. Laana waxa weeyaan dee Hargeysa dadku waa iska damaaci badan yihiin. Marka waxaaga waa inaad ilaashataa ood mar kastaba soo booqataa ood isha ku haysaa. Marka magaaladii inkasta oo ay dee wadanka xoogaa iska ahaa abaar, laakiin hadda barwaaqo ayuu noqday. Waa idinka arkaya iyadan oo dhan roob baa helay. Magaalada Hargeysa oo dhan maalmahan oo dhan roob waaweyn baa ka daayay. Marka halkana waa laag yar oo dee laagtan waxaan garanayaa muddo ilaa 5 sano ka hor iyadoo ah bilow oo jeex jeex meel ka bilaabantay, laakiin imikana waa idinka arkaya dooxa dhan bay noqotay. Marka mar walba way fidaysaa. Waa idinka arkaya dhulkana waa dhul jilicsan oo dhul beereed loogu talagalay. Marka hore wax ka bixi jiray geedaha yar gaagaaban oo meel waxay ahaan jirtay beer laga soo gooyo geed gaabka oo geedaha waaweyn kuma yaalin. Marka meeshiiba wata dooxaasaaba xagga dambe ka jeexmayba. Dooxii waa kaa fiday. Waa arkaysaan dhulkan wax dhagax male, maaha dhul adag, waa dhulka ciidda jilicsan ee loogu talagalay wax beerashada. Marka ciidan waxay ku fiican tahay biyaha ayay haysaa. Imika halkan oo kale roobku wuxuu helay 2 cisho ka hor, haddana waa idinka arkaya ciiddi way sii qoyan tahay. Marka meeshan daad weyn baa maray, dhirtii oo dhan saasuu gooyay. Waa idinka arkaya geedka dhan hadda waa jiifiyeyba. Marba ka dambeysa marka daadku wuu kusii fidayaa. Sababta keenaysa marka inuu dooxan marba marka dambeysa uu sii fido oo uu doox weyn noqdo, isagoo markii hore laag yar ka bilaabmay, waxa weeyaan ciidda oo jilicsan. Ciidan hadday ciid adag ahaan lahayd way iska celin lahayd markaa daadka iyo waxa maraya. Marka waa adkaan lahayd inay laagtan fido oo ay noqoto dooxa weyn. Laakiin ciidan maadaama ay tahay ciidda beeraha oo jilicsan, iskama xijin karto markaa biyaha maraya. Marka markasta biyo waxay keenaan inay sameeyaan inay qayb dhan oo ciidda soo dumiyaan oo ay ku fidaan hareeraha ka fidaan. Markastay biyo soo maraan baa dhulkana hoos si adag bay goynayaan, hareerahana way goynayaan, way qodayaan ciidda inta hoos oo dhan bay ka qodayaan. Markay qodayaan way soo dumaysaa. Imika waa idinka arkay dhirtaas oo dhan waxa wada gaadhay, waxaa ku fiday laagtii waa ku fiday. Kadib waa kuwa idinka arkay geedi waaweynaa oo dhan dhulka dhigtay. Geed kastaba hoosta ka gelaysaa ciidda maadaama ay jilicsantahay, ciidda way qodaysaa qodaysaa, kadibna waxa soo baxaya wax xididadii geedka, khalaas geedkaas kusoo dumaya. Marka laagtan imika soo socota doox weyn bay noqonaysaa. Marka dooxyadu inta badan waxay ka dilaacaan dhulka ciiddiisu tahay carrada san ama carrada jilicsan. Oo dee carrada jilicsan iskama celin karto biyaha badan ee xooggan ee meesha marayo, si yar fudud bay u qaadayaan. Laakiin markay ciiddu isku jirto dhagax adag iyo ciid, waa adagta biyuhu inay qaadaan. Marka inta badan meelaha ay laagahan ka dilaacaan wax weeyaan meelaha carrada san leh. Dee dhulka carrada san wuu inoo fiican yahay oo beeraha iyo waxaas ku fiican yahay. Carradan cas ee loogu talagalay beeruhu waxay ku fiican tahay biyaha ay haysaa. Marka magaaladii Hargeysa way rooban tahay, nimcay ku jirtaa, meel kastaba xareedaa jiifta, nimco bashbash iyo barwaaqa lagu jira. Xoolihii maanta waxay goostaan bay helayaan. Maanta daaq fiican, doog, dhirta nooc walba way helayaan. Inkastoo dee dhulkan oo dhan dhirtii waaweyneed laga gooyey oo dee wixii oo dhan aan shidanay oo meesha garan waayo dhul gaagaab ay kusoo hadheen, haddana dee bilahan dambe xooluhu way nafisayaan oo waxay dhulka gooyaan bay helayaan. Laakiin dhulkii mar hadduu roob helay, khalaas, markaa dhulku nimcuu helay, waa markaa doog iyo wax walba oo soo baxayaan. Dee markaa reer miyiga xoogaa way qabowsanayaan. Hadda dadkii beeraleyda ahaa biyo fiican bay helayaan, dhulkiioo biyo helay iyo dee dalagii hore ku beereen. Marka dhulkiiba uu fiicnaanay, marka dhir fiican baa dhirtu way u baxaysaa, wax badan baa u soo go'aya.